Halkani waa garoonka Aadan Cadde. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka amabaxay Maxamed Cumar Maxamed oo ah wiil yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana ku dhashay xanuun ku dhaca wadnaha oo ay daaweyntiisa wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta ka howlgasha waddanka gudihiisa, iyadoo Maxamed loo qaaday dalka Turkiga, halkaasi oo lagu soo daweyn doono. Maxamed Cumar Maxamed waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin inay wiilkooda dibadda kusoo daweeyaan. Hase ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo dhowaan ka war helay xaaladda caafimaad ee wiilkan yar, ayaa kafaalo qaaday xaaladda caafimaad ee Maxamed. Maxamed safarkiisa dibadda waxaa ku wehelinaya aabihiisa Cumar Maxamed Ibraahim, iyadoo duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo uu garoonka ku sagootiyey Maxamed Yare iyo aabihiisa sheegay in uu maamulka gobolka garab taagan yahay, kafaalan qaadayo xaaladda caafimaad ee wiilkan yar ee ka xanuunsanaya wadnaha ilaa uu caafimaadkiisa ka hagaago.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa maalin Jimco oo khayr ah. Waxaan hadda joognaa airportka Aadan Cabdulle International Airport. Alxamdulillah, waxaan maanta airportka u imaanay maadaama maalin dhaweetay aan dukumentigii iyo aan kaalmadii daryeelka caafimaad ee dibadda loogu qaadayay Maxamed Cumar Maxamed, Maxamed Yare, ee xanuunka haayey ee u baahnaa in dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo aan u tagnay. Maantana alxamdulilah waxaan xaqiijinay in diyaaraddii uu raaco oo Ilaahay idinkiis uu nabad taga dalka Turkiga ah, si aan loogu sameeyo insha Allahu tacaala caafimaad oo uu dalka ugu baahnaa dalka dibaddiisa in caafimaad, daryeel caafimaad loogu sameeyo. Marka Ilaahay ha nabadgeeyo. Annaga waxaa naga go'an maaha keliya inaan hadal sheegno keliya, laakiin xataa inaan xaqiijinno oo aan imaanno oo aan hubinno yacni dadaalkii ummadda Soomaaliyeed la wada geystay iyo dadaalka annaga aan geysanay in miro dhal uu yeesho. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo, uga soo dhigo caafimaad guulle insha Allahu. Safar caafimaad oo guulle ayaan Ilaah uga baryayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dhammaantood inaan u wada ducayno inuu Ilaahay guul ka soo siiyo aabbahan insha Allahu taala, Ilahay qalbigiisa qaboojiyo. Waxaana Ilaahay idinkiisa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu soo noqdo isagoo caafimaad qabo oo insha Allahu tacaala safar caafimaad oo guulla uu ku soo noqdo. Waana ka warhayn doonnaa insha Allah. Maaha keliya inaan maanta dhoofinay, dad ayaa xagga u jooga ku soo dhoweynaya, isbitaal geyn doono. Waa ka warhayn doonnaa ilaa xaaladdiisa meesha ay ku dhammaatay, ilaa uu dalku ugu soo laabto isagoo caafimaadkiisa lagu soo guulaystay, alxamdulillah.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu qoyska Maxamed Cumar Maxamed ku wareejiyey dukumiinti ku saabsan safarka Maxamed Yare ee dalka Turkiga si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.